Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa Macaawisley ayaa waxaa howlgallo xooggan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyaga oo la wareegay deegaano in dhowaalaba ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka baxay deegaanka Sinadhaqo ayaa dagaal kooban kula galay Al-Shabaab deegaanka Labidulle oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa inay ka war heleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka Labidulle si ay weeraro u geystaan, balse ciidamadu ay ka hortageen islamarkaana ay burburiyeen, sida ay sheegeen saraakiisha. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkan kooban oo ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka ee Macaawisley oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaankaasi. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah waxa ay ugu yeereen argagixisada ilaa iyo ciidamada ay ka gaaraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoostaga degmadaasi oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa qarxiyay miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen dhulka miyiga ee u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur si ay dadka waddadaasi maro ugu dhibaateeyaan. Sidoo kale, wararku waxay intaasi ku darayaan in gobolka Galgaduud ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan, islamarkaana ay doonayaan inay xoreeyaan magaalada Ceelbuur oo toddobaadyo ka hor ay ka qabseen Al-Shabaab, hase ahaatee dib ay ugu soo gurteen mar kale. Halkaasi waxaa la geeyay ciidamo fara badan oo la qorsheeyay inay dib ula wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida wararka madaxa bannaan ee aanu helayno ay xaqiijinayaan. Gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid ah Mudug iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Macaawisley ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga saaraan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolladaasi. Deegaano hoostaga Daarunicmo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay dagaalo qaraar saacadihii lasoo dhaafay ku dhex mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaankan Labidulle oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo Galmudug caasimad u ah, waxaa sidoo kale ku dagaalamay ciidamada deegaanka, ciidamada dowladda oo isgarabsanaya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidamada dowladdu la rajeynaya inay qabsadaan magaalooyinkii dib u gurashada ciidan ay ka sameeyeen oo ay ka mid yihiin Galcad, Ceeldheer, Wabxo iyo Ceelbuur.